Warka kooban qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo dembi ku waysay Koofi, dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud, qaar ka mid ah culimada Muqdisho oo kulan la qaatay taliska ciidanka booliska ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo digniin soo saaray. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddo dheerba dhegaysanaysay dacwad loo haystay mas-uuliyiin horey xilal ugu soo qabtay dalka iyo kuwo xilalka hayay intuba. Maxkamadda ayaa maanta kama dambaysta ahayd su-aal weydiintii iyo sidoo kale eedii loo haystay mas-uuliyiintaas. Waxaa ka mid ah madaxii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka, Maxamed Aadan Koofi, kaasoo dalka dibaddiisa ku maqnaa, waxaana loo haystay arrimo la xiriira musuq maasuq oo lagu soo eedeeyey. Asagoo maqana ah ayay dacwadiisu ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir. Kofi, inkastoo Kofi uu horeyba u beeniyey waxaa lagu soo eedeeyey inayna waxba ka jirin, beegsi shakhsiyadeedna ay tahay, dana gaarana laga leeyahay eedda loo soo jeediyey, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir mas-uuliyiin asagoo uu ka mid yahay waxay ku waysay dembigii lagu soo eedeeyey. Maxamed Aadan Kofi ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen sababta keentay in eeddaasi musuq maasuqa loo jeediyo inuu ka mid ahaa madaxdii hore ee dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtaasina keentay in eeddaasi musuq maasuqa loo jeediyo. Waa sida ay u dhigeen qaar ka mid ah dadka arrintan sida weyn ula socda. Dhinaca kalena, Maxamed Aadan Koofi waxaa la sheegayaa inuu isku sharaxi doono madaxweynaha maamulka Galmudug. Warar kalena waxay sheegayaan in wasiirka amniga Galmudug loo magacaabi doono Maxamed Aadan Koofi ee maanta dembiga lagu waayey. Arrimaha Galmudug inta aynuna ka bixinna, deegaano ka mid ah gobolka Galguduud waxaa isku fara saaray macawiisleyda sida weyn uga soo shaac baxay sanadihii dambe gobolada dalka. Macawiisleyda haddaba gobolka Galgaduud waxaa dagaal adag dhex maray iyaga iyo Shabaab. Sargaal u hadlay macawiisleyda dagaalka la galay Shabaab wuxuu si weyn ugu faanay in cashar lama ilaabaan ah ay u dhigeen Shabaabkii ay fooda isdareen, hubna ay ka furteen. Sargaalkaas wuxuu sheegay oo uu ku dhiirigeliyey macawiisleyda iyaga la midka ah in sidoodoo kale ay wadnahoodu adkaystaan, cagahana ay dhulku ku hayaan, Shabaabna ay iska celiyaan. Ma jirta, buu yidhi, cid bir ku labisan oo bulletproof difaacaysa wata aanay jirin, oo ayagaba ayagoo dharkooda caadi xidhan Shabaabku ay la dagaalameen ayna ka adkaadeen. Sidaa darteed Shabaab wuxuu ku tilmaamay in lala dagaalami karo, layskana celin karo. Hadalkaasina waxaa jeediyey ninkan macawiisleyda ah reer Galgaduud ee Shabaabka maanta la dagaalamay. Qoryo AK-47 uu ka mid yahay ayuu sidoo kale sheegay in Al-Shabaabku ay ka qaateen. Gobolka Banaadir aynu ku soo laaban, taliska booliska ee Soomaaliya waxaa xaruntooda booqasho ugu tagay qaar ka mid ah culimada ku nool magaalada Muqdisho. Culimadu ujeedadooda ma ahayn inay sida ciidanka lagu yaqaano digtoonow iyo taliyo ay meesha u tagaan, laakiin ujeedadooda waxay ahayd inay bogaadiyaan howl maalmahanba ay wadeen ciidanka booliska ee Soomaaliya. Waxay ugu mahad celiyeen dhallinyaradii faraha badnaa ee social mediaha isticmaalayay ee xabsiga lagu guray, ku bogaadiyaan booliiska Soomaaliya. Culimadaasi waxay sheegeen dhallinyaradan rag iyo dumar iskugu jira in ay ku dhaqmayeen waxyaabo anshaxa ka baxsan, dadka Soomaaliyeedna ay dhibsadeen, howshii loo baahnaa booliiskana hadda uun ay ka soo baxeen, wixii ka horreeyeyna ay barkintu u dheereed, haddase ay hurdida ka tooseen. Waxay ku bogaadiyeen booliiska Soomaaliya in ushaan dheere hadda u go'an ilaa.
Guludka ugu dambeeya ay isla gaaraan inayna ka seexanin oo lasoo xirxiro gabdhaha isqaawiya iyo wiilasha hadallada anshax ka baxsan social mediaha ka jeediya. Waa markii ugu horreysay booliiska Soomaaliya tiradii ugu badnayd ay xabsiyada dhigaan. Waxaa la sheegayaa in ka badan 30 in ay xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho rag iyo dumar iskugu jira ay halkaasi habeenaba ay ku hoydeen, meelo kala duwan oo gobolka Banaadir ana laga soo xiray. Ugu dambeynna gobolka Shabeellaha Hoose, shalay xeebta magaalada Marka waxaa la waayey 7 dhallinyaro yaryaroo da'yar, kuwaas oo damaashaad iyo dabaal u tagay xeebta magaalada Marka. Waa iska caadi mararka qaar in dhallinyaradu nafis iyo damaashaad ay u tagaan xeeb ay xiiseeyaan, waase lagu dhintaa, waase laga badbaada. Tani waxay noqotay in naftoodu ay ku waayaan. 3 ayaa la helay meydkooda, afarna waa la la'yahay. Maamulka magaalada Marka iyo sidoo kale laamaha amniga ee Shabeellaha Hoosena waxay sheegeen ilaamaha meydkooda ay ka helaan amba noloshoodu ay helaan in raadintooda aanay ka daali doonin. Haddaba guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa soo saaray digniin uu guddigayo bulshada inaanay isticmaalin una dhowaanin xeebaha, waayo wuxuu sheegay duufaano dabaylo wata in laga cabsi qabo in Soomaaliya ay ku dhuftaan, sidaa awgeed ay ka digtoonaadaan intaba arrintaasi khatarta ay taagan tahay. Bare wuxuu ugu baaqay oo amar uu siiyey laamaha amniga ee Shabeellaha Hoose bulshada inay u diidaan oo ay ka celiyaan in ay badda galaan, xeebaha xataa ay u dhowaadaan, maadaama digniin fara badan oo ku saabsan duufaano iyo dabeelo la jeedinayo, khatartooduna ay leeyihiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga kooban ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo dhinaca kamaradda Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi iyo farsamadii Mawlid. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, dhammaantayada isku duuban, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.